Filimkeena wuxuu ka bilaabanaa tuulo kalluumaysatada oo dhan ay ku nool yihiin haro weyn agteeda. Waxaa muuqata gabar yar oo uu dhalay mid ka mid ah kalluumaysatada, iyadoo fadhida hareeraha biyaha. Aabbaheed ayaa isku dayay inuu gabadhiisa la ciyaaro. Isagoo biyaha ku jira ayuuna leeyahay haddii halkan aad soo gasho waxaa ku cunaya bahal. Saa darteeda hoos ayuu galaa. Kadibna lugihiisa ayuu kor u soo qaadaa, weliba isagoo gabadhiisa ciyaarsiinaya misena ku dawaalanaya biyaha. Kadib ayay bilaabaysaa gabadhiisa inay dhoola cadeyso misena ay ku farxdo waxa aabbaheed uu sameynayo. Markaasba bahal ayaa sii jiidanaya halka gabadhiisana ay u malaysay in weli aabbaheed uu ciyaarsiinayo misena ay dhoola cadeynayso. Laakiin markii uu biyaha dhexdooda waxaa ka soo baxaya dhiig, halka kalluumaysatada kale oo idil meesha iskugu imaanaya iyagoo murugada ooynayo. Gabadhiina waqtigaas ayay naxaysaa. Waxaa tuulada imaanaya nin sixirka iyo waxyaabahaas ku wanaagsan aad iyo aad khatar u ah oo weliba dadkooda la aaminsan yihiin. Isagana wuxuu bilaabaa waxyaabo aanan caadi ahayn. Bam ayuuna wuxuu ku tuuraa badda dhexdeeda. Qarax aad iyo aad u weyn ayaa meesha ka dhacaya kadib waxaana soo baxaya malaay. Dadkan waxay u malaynayaan in malaayga weynka uu yahay midkii laayay kalluumaysatada, ninka ay taageero u muujinayaan, weliba ayagoo siinaya cunto iyo dhar. Isagana wuxuu iska dhigaya khatar. Kadib nin la yidhaahdo Jiin ayaa xaafadda imaanaya oo u sheegaya in malaayagan la dilay uu yahay mid tababar soo aada oo keliya, kan saxdan weli gudaha uu ku jiro. Dadkan waxay weydiinayaan sidee ku ogaatay malaayagan ayuu yahay. Kadib ayuu u sheegaa in malaayaal badan ay jiraan oo sidaan oo kale u weyn dadkana ugaarsanaya. Wuxuuna isku dayaa fikirkiisa inuu ka dhaadhiciyo, balse hadalkiisa ma wa aaminayaan. Dadka qaarna waxay u haystaan inuu ninkan waalan yahay, beenna uu sheegayo. Kadib waxaa u imaanaysa naagtii ninkeeda uu ka dhimanaya misna biyaha ku jiray. Dharbaaxsho ayay ku dhufanaysaa weliba ayadoo leh waxaa tahay damiir laabe, halka dadka tuulada degan oo dhanle isaga ay kasoo horjeesanayaan misna ay xirxirayaan. Sidaasoo ay tahay weli wuxuu isku dayayaa inuu u sheegay in malaayiga saxda weli gudaha uu ku jiro. Ninka khatarta iska dhigaya misna u malaynaya in malaayiga biyaha uu ka saar ayaa wuxuu leeyahay hadalkayga aamina, malaayiga wuu dhintay. Mid ka mid a kalluumaysatada ayuuna biyaha ku tuuraa, weliba isagoo dadku u caddaynaya in malaayiga uu dhintay. Dadkan waxay arkayaan in ninkaasi waxba aysan soo gaarin biyahan isagoo caafimaad qaba uu ku jiro. Kadib dhammaantooda farxad ayay la ilmeynayaan, weliba ayagoo isaga u mahadcelinayo. Biyaha ayayna isku wada tuurayaan oo waxay bilaabayaan inay damaashaadaan oo ay baashaalaan, halka Jiinna xarig ay ku xirayaan oo weliba biyaha hoostooda ay ka raaricinayaan. Dadku way faraxsan yihiin oo waqtigooda ayay iska qaadanayaan, balse Jeen wuxuu kor ka arkaa haddana bahalkii weynaa ee biyaha ku jiray isagoo soo socda. Dadka ayuuna u sheegaya inay biyaha ka baxaan oo ay cararaan, balse hadalkiisa iyo digniintiisa ma wa dhegaysanayaan. Bahalkii weynaa ayaana bilaabaya dadkii meesha ku jiray halhalna u dafo. Kadib markay arkaan ayay yaabayaan oo ay bilaabayaan meeshooda inay kasoo kala cararaan, halka isagana midkii banaanka soo baxay xitaa gacmihiisa dhadheera uu la soo baxayo, kadibna halhal uu dafaayo. Waxaana arkaynaa Jeen oo dadku u sheegaya in aysan dhaqaaqin oo ay iska dhigeen dad dhintay. Haddii kale bahalka wuu arkaa, kadibna wuu cuna dhammaantoodaba. Dadka markay sidaas sameeyaan bahalka wuxuu u maleynayaa inay dhinteen, mana uu soo dhowaanaya. Kadib Jeen wuxuu arkaa gabadha yareed oo aad wanaagsan, waxayna bilaabaysaa inay cararto, halka isagana uu isku dayaya inuu joojiyo, balse bahalkii ayaa gacantiisa soo taagaya oo weliba qabsanaya gabadhii isagoona sii jiidayo. Hooyadiis ayaa soo boodaysa oo gabadheeda lugaha ka qabanaysa, halka kalluumaysatada kalena ay ka soo gaarayaan iyagoo midi tinteeda uga jarayo. Bahalkan dhabarka ayuu kasii qabanaya. Kadib nin ayaa waxaa la soo boodaya seef aad iyo aad u dheer oo bahalkeena gacantiisa kala jaraya, saas ayay gabadhii ku badbaadinayaan. Balse biyaha ayay ka raaracsan tahay. Malaay weyn ayaana imaanaya oo gabadhii halkaasi ku dafayo. Hooyadeedana way kasoo dooboodaysa si gabadheeda ay u badbaadiso, balse malaayga ayaa soo hor istaagaya isagoo wejigiisa shabeel uu uga egyahay, halka jirkiisana uu u egyahay malaay. Hooyada way ooynaysaa, iyadoo ooynaysa oo qaylinaysa ayuuna malaayga halkaas ku cunaya. Dadka buundada saaran ayuuna isku dayaya inuu cuno isagoo alwaaxyada hoos isku garaacayo. Waxaan arkaynaa canug yar oo dembiil ku jiro oo wuxuu isku dayaya inuu soo dhaweysto si uu u cuno, laakiin Jiin ayaa hor istaagan oo isku dayaya inuu difaaco. Wuxuuna kor ka soo jiidaya ninkii khatarta iska dhigaya iyagoo raba inay culays kordhiyaan si malaayiga ay ugu guulaystaan, balse sidaasoo ay tahay wuu ka culus yahay, sidoo kalena wuu ka awood badan yahay. Canugii yaraa ayaa biyaha ku dhacaya. Malaayiga oo u soo socda inuu cunona waxaa ka soo gaaraya Jiin oo isaga ayaa halkaasi ku dafaya misena ku badbaadinaya canuga. Meel sare ayuuna ku tuuraa si uu u badbaadiyo, balse shabaq ayuu dhexgalaa, halka malaagii weynaana uu isku dayay inuu canuga dhankiisa soo aado. Xarig malaagii weynaa ku xirnaa ayaana loo jiraa oo malaagii weynaa ayaa ku kordhacaya, halkaas ayuuna ku dhaca malaayiga weynka ah. Canugiina meesha ayuu ku badbaadaya oo Jiin ayaa gacanta ku dhigayo. Kadib haddana malaayiga ayaa isku dayay Jiin dhankiisa inuu soo aado, halka Jiin alwaaxa uu ku boodaya malaayigana kor u qaadayo. Kadib malaayiga alwaaxi ayuu yeelaa, balse qof qaada ayaa loo baahan yahay. Jiinna wuxuu soo kaxeynaa ninkii khatarta iska dhigayay oo labadoodaba alwaaxa ayay ku boodayaan si malaayiga banaanka ay ugu soo saaraan ayna ugu guulaystaan, balse sidaasoo ay tahay wuu ka culus yahay. Haddana dadka tuulada oo idil ayaa meesha isku soo tuuraya, sidaasoo ay tahay haddana malaayiga ayaa culus. Kadib waxaa soo ordaysa gabar aad iyo aad u caylan oo culus, malaayigiina banaanka u soo saaraysa. Markuu banaanku ku soo dhacona oo weliba dadka idil meesha iskugu imaadaan, malaayiga wejigiisa wuu isbedelaa, nin ayuu noqonaa oo bini'aadam caadi ayuuba u yaalaa, halka dadkan ay la yaaban yihiin. Balse Jiin ayaa u sheegaya inay ka fogaadaan, uuna u baahan yahay inuu isaga wax sameeyo oo weliba laga warsugo. Kadib ninkii shaydaanka ama malaayiga weynaa iska dhigaya ayuu hortiisa soo fariisanaa, weliba isagoo buuggiisa kala furaya misna bilaabaya inuu meeshaasi ku heeso. Wuxuuna leeyahay heestan shaydaanka way bedelaysaa oo shakhsiyadiisa iyo carruurnimadiisa ayaa dib ugu soo laabanaysa. Qofkaanna ma ahan qof xun ee gudihiisa waxaa ku jira wanaag aad iyo aad u badan, halka shaydaankan uu xishoonayo. Kadib hal mar ayuu xanaaqa oo wuxuu bilaabaya inuu Jeen meesha ku garaaco. Waxaana imaanaysa gabar la yidhahda Duwaan oo shaydaanka madaxa ka qabanaysa, si xunna meesha ugu garaacaysa.
Kadibna jawaan ayay ku ridaysaa, jawaankiina way yareynaysaa oo waxay leedahay meeshan ayaad ku jiraysaa. Qaabka Jane shaydaanka ugula dhaqmay iyo buuggiisa waxa ku qoran ayayna la yaabantahay. Kadib Jane wuxuu u sheegay in buuggiisa heesa carruurta ay ku qoran yihiin, haddii uu heesana ay dib u soo laabanayaan noloshooda hore iyo siday ahayn carruurnimadooda. Kadib Duwaan waxay bilaabaysaa in hadalkiisa iyo malaacanigiisa ay ku qosasho, halka dadkana ay la yaaban yihiin wax meesha ka socdo. Intaa wixii ka dambeeya waxay u mahadcelinayaan Duwaan oo waxay u haystaan in shaydaanka ama bahalkii weynaa ayada ay ka badbaadisay, waxayna siinayaan alaabo badan oo hadiyada ah oo ayada ay aaminayaan. Duwaanna arrintan wuu ka fikiraya oo aad iyo aad ayuu u murugaysan yahay, wuxuuna ka fikirayaa hooshiisa uu bilaabay haddana uu awoodi waaya inuu dhammaystiro. Isagoo niyadda ka jaban ayuu wuxuu arkaa macalinkiisa oo wax walboo dhacay ayuu u sheegaa, halka macalinkiisa niyadda uu dhisay misna uu u sheegayo in wax walba uu awoodo inuu sameeyo uuna yahay ardaygiisa ugu wanaagsan. Wuxuuna u sheegaa qof walboo xumaan ah ku aragto inuu jiro wanaag uu isaga lahaa markii hore, kadibna uu isbedelay. Tusaale yar ayuuna wuxuu uga soo qaadanaa mas oo miciyihiisa ayuu ka bixinaa, kadibna wuu iska sii daynaa weliba isagoo aan cidna dhibaataynaynin. Wuxuu leeyahay dadkana waa sidaas oo kaleeto, markooda hore way wanaagsanaayeen, niyadoodana waxaa ku jira wanaag aad iyo aad u fara badan. Jane wuxuu bilaabaya inuu ooyo oo aad iyo aad uu u niyadjabo. Macalinkiisa ayaa niyad u dejinaya misna u sheegayo inuu guulaysan karo, mar kalena uu iska dayo uuna yahay arday wanaagsan. Kadib Jane isagoo qanacsan ayuu meesha ka soo tagaa. Waxaan arkaynaa tuulo aad u yar oo imaaday lamaane markaas la isoo guursaday. Maqaayad meesha ku taal ayayna imaanayaan oo waxaa soo dhaweynaya kawalyeriga. Cunto ayuu u keenaa, cuntada markay cunaanna wuxuu weydiinaa cuntada dhadhankeeda. Ayagana feedback ayay siinayaan oo waxay leeyihiin cuntadana kule weligeena ma aynaan cunin. Ee yaabaya qofka kariyey ee kuukaasi ah. Kadib waxaa la tusaa qofka cuntada kariyey ee ah nin dhallinyaro oo soo jiidasho leh, wuu la kulmaa balse ma hadli karo oo wuu xishoonayaa, keliya baaqayuu sameynaa. Kadib ayay ka codsanayaan inuu hadlo oo uu la sheekaysta ayaga, waxna ay ka weydiiyaan cuntooyinkiisa. Balse markuu afka kala furo weynaxan ilkiisa ayaan ilka bahal isku bedelayo. Kadibna meesha ayay ka soo cararayaan, halka ninkiina uu ka daba imaanaya, kadibna meesha uu ku dilayo. Muddo kadib isla tuuladii isla maqaayadii waxaa imaanaya Jane oo waxaa soo dhaweynaysa naag kabalyeeriyad ah, waxayna u sheegaysaa in miiskiisa loo diyaariyey, halka Jane taxadirkiisa uu qabo dhinacyada markuu fiiriyana meeshaasi uu ku arkayo meyd fara badan. Waxay leedahay soo dhowow oo kursigaaga fariiso. Isagana wuxuu u sheegayaa inuu yahay faalilo shayaadiintana uu bixiyo. Kadib gabadhii ayuu wejiga ka dhufanaa, wejigeeda wuu buusma. Mar kale ayuu ugu celinaa, kadib weerar ayay ku soo qaadaysaa. Isla markiiba Duwaan ayaa soo muuqanaysa oo gabadhii meesha si xun ugu garaacaysa ilaa ugu dambeyntiiba ay ka mirqdo la waayo. Kabalyeeriyaasha kale oo meesha jooga ayagana waxay ahaayeen kuwo shayaadiin oo lagu jiro, waxayna bilaabayaan weerar inay ku soo qaadaan, halka ayadana ay iska dhicinayso oo dhammaantoodaba halkaas ayay ku baabi'inaysaa oo waalaweyna. Ayadoo markaas isku haysatay in dhammaantooda ay dhammaysay oo ay baabi'isay ayaa nin gadaasheeda uga soo muuqanaya ahna kuukarka oo cuntooyinka kariya. Isaga ayay bilaabaysaa inay la dagaasho oo weliba labadooda meesha isku qabsadaan. Kadib way ka awood badinaysaa oo gadaalgadaal ayay u qabanaysaa, wuxuuna isku bedelaa doonfaar. Jiin ayay u qaylinaysaa oo waxay u sheegaysaa inuu ayada caawiyo, oo waxayna ku leedahay ninkan afkiisa dhuuq ee awooddiisa oo idil adiga wada qaado. Isagana wuu cabsanaya. Ugu dambeyntii wuxuu go'aansanaya inuu doonfaarka halkaasi ku dhuuqo. Gudihiisa waxa ku jirana Jiin ayay galayaan oo isaga ayaa xanuunsanaya. Kadib ayadaa ka soo gaaraysa oo dhuuqaysa wax walbana kala wareegaysa. Kadibna waxay ku shubaysaa jawaankii ay wadatay, halka kuukarka ama uu doonfaarka awood uu leeyahay gacanteedana uu ka baxsanayo jawaanka. Kadib waa uu ka soo dhexbaxa isagoo qaylinayo. Ayadana way la soo cararaysa oo way soo qaadanayaan, gurigiina meesha ayuu ku burburaa. Waxaan arkaynaa Jiin iyo Duwaan oo meel cidlo taagan. Duwaan waxay u sheegaysaa inay xiiseynayso inay la shaqayso Jiin oo ay aad isagu uga heshay, halka isagana uu sheegay in dadka uu badbaadiyo, waxbarashadiisana sidaas ay ahayd. Kadib ayay ku leedahay niyow caadi ma tihid, waan kaa helay, waxaana doonayaa hadda inaad ishumiso ama aan ku dhunkado. Indhaha ayaynu isku qabanaysaa. Wuxuu leeyahay qorshahayga sidan kuma jirin, sidoo kalena ma doonayo waxyaabo noocan oo kale hadda inaan usoo jeesto. Kadibna meesha ayuu ka cararaa oo waa uu baxsanaa. Waxaan arkaynaa Jane oo macalinkiisa la kulmay, kadibna wax walba uu u sheegay. Macalinkan wuxuu ku leeyahay waxaa loo baahan yahay jecelkeeda inaad dabasho oo labadiinaba garab aad siisan si aad u guulaysataan. Balse Jane wuxuu sheegaya inuu doonayo inuu ka guulaysto shaydaamadaasi iyo bahaladaas dadka weerarka ku soo qaadaya, haddana jecel uusan diyaar u ahayn. Sidoo kale wuxuu sheegaya inuu doonayo inuu tago buuraha ugu waaweyn ee uu ku xiran yahay boqorka daanyeerada, 500 sanana meesha uu ku jiro. Macalinka wuxuu u sheegaa meeshaas in halis ay tahay, haddii uu tagayana si taxadar leh uu tago, ninkaasna uu iska ilaaliyo. Wuxuuna leeyahay ninkaas mar haddii lasoo fasaxo way inoo dhammaanaysaa, adiga dhibaato ayuu ku geysanaya, dunida idilna uu isku qasaya. Kadib Jin isagoo duurka socda ayuu shabaq ku dhacaa. Markii la qabtana waxaan ogaanaynaa inay qabteen dad tuuga ah. Sidoo kalena wuxuu meesha ku arkaa inay ku xiran tahay Duwaan, ayadan ay la soo xirtay. Tuugadu waxay sheegayaan inay baabi'iyaan dadka shaydaamada ugaarsado ama dadka faaliloowayaasha ah, halka Duwaanna ay doonaysa inay Jiin badbaadiso oo ay sheegaysa in labadooda ay isguursadeen misena ay isqabaan. Tuugadu waxay sheegayaan haddii aad isqabtaan waxaa loo baahan yahay in anaga aad inoo muujisaan inaad tiinin iyo xaaskiisa oo aad wax inoo caddaysaan. Labadiinin waxaan leeyahay zaa'id iskugu soo dhawaad oo wax sameeya. Kadib Duwaan ayaa Jiin waxay ku leedahay dharka iga siib oo waxaa rabta samee, balse isaga wuu diidan yahay oo wuxuu leeyahay waan dhiman karaa mooyaane waxyaaba noocan oo kalea ma samayn karo. Maxaabiistooda mid ka mid a ayayna halkaasi ku dhibaataynayaan, halka Jiinna uu xanaaqaya oo uuna leeyahay idinka waxaad tihiin xayawaano, wax yar oo naxariis xitaa idinkuma dambeyso. Kadib ugu dambeyn wuxuu xaqiiqsanaa misena uu ogaana in Duwaan uusan baxari ku xirnayn. Ayadana wejigeeda saxda ay u caddaynayso oo waxay u sheegaysaa in dadkan burcad ahayn oo ay yihiin caawiyaasheeda.
Qorshahan ay u degtay si jaceylkiisa ay ugu guulaysato oo keliya. Si walbay ahaatee Jiin wuu ka diidaa, wuxuuna isku dayay inuu ka tago, balse way soo xiranaysaa oo wayna soo afduwanaysaa. Kadib gacanyaradeed ayay weydiisanaysaa sida jaceylkiisa ay ugu guulaysan lahayd. Ayadan waxay siinaysaa talo oo waxay leedahay ninkaas waxaa loo baahan yahay si fiican aad u soo jiidato oo aad isjijilciso, aad adeegan looma baahna. Sidoo kalena waxay leedahay warqadahan ayaan mid dhegsanaya, adigana mid kale dhegso, waxaan sameynaya aad samaynaysaa, looma baahna oo ficil inaa samaysa, anigaa ficilka sameyna, adigana waad iga daba dhehaysaa oo keliya. Kadibna Jiin meesha uu ku xiran yahay ayay tagaysaa oo waxaan arkaynaa ayadoo jijilcsan si fiican noo ciyaaraysa. Ciyaartaasna waxaa ka dambeysa gacanyaradeeda oo bannaanka ku ciyaaraysa, xaashadan ay ku dhegan tahay. Maxaabiiskii la dhibaateyna ayaa imaanaya, ayaduna way ku qaylinaysa oo way garaacaysaa, halka Duwaanna ay garaacaysa Jiin, isagana arrintan ayuu la yaaban yahay. Kadibna warqadii hal mar ayaba si lama filaana waxay u fuulaysaa Jiin dushiisa oo isaga ayaa isku bedelaya Duwaan. Gacanyaradana bannaanka ayay ku ciyaaraysaa, maadaama warqadana Jiin ay dul saarantahay, isaga ayaa ciyaaraya. Laba ka mid a ciidanka ayaa meeshaas imaanaya oo waxay arkayaan qaabku u ciyaaraya iyo siduu u yaal, wayna ka shakinayaan oo waxay isleeyihin ninkan amuu idin helayaa. Kadibna meesha ayay ku garaacayaan. Waxaana soo muuqanaya shaydaanka ugu weyn isagoo ah doonfaar. Gaari ay saarnaayeen Duwaan ciidankeeda iyo Jiin ayuu weerar ku soo qaadaa oo gaarigii ayuu soo bursanaa. Siduu u bursanaya ugu dambeyntii hortooda ayuu soo maraa. Kadibna Duwaan waxay Jiin ka tuuraysaa gaariga si ay isoo u badbaadiso, halka gaariga uu ku dhacayo shaydaanka weyn, halkaasna uu ku burburayo. Waxaan arkaynaa Duwaan oo dhaawac zaa'id soo gaaray, halka Jiinna uu u walwalayo. Kadib ayay soo kacaysaa oo waxay leedahay adiga fikiraysa soomahan, laabta ayuuna gelinaa. Waxaan halkaas imaanaya shaydaanka weyn isagoo weerar ku soo qaadayan. Waxaa ka soo gaaraya nin shabeelka la yidhaahdo oo aad iyo aad u awood badan lana jira Duwaan. Wuxuuna la dagaalaya shaydaanka weyn oo waa uu ka guulaysanaa, darbe ayuuna ku dhufanaa. Isagoo bursanaya waxaa ka celinaya saaxiibkiisa oo isaga ay xifaltamaan. Wuxuuna leeyahay maxaad iiga celisay, waxaan doonaya shaydaanka inaan qabto oo aan noqdo qof guulaystay. Labadooda oo halkaas isku xifaltamayaan waxaa ka soo gaaraya Prince oo isagana ah mid ayaga leh ka mid ah oo saaxiibkoodana ah. Wuxuuna Jiin ku leeyahay qoftan way ku jeceshahay, jeceelkeeda maad aqbashid. Halka Jiinna uu leeyahay adiga maxaa kaa galay, maxay sitaa sababta jeceelkan aad iigu dirqinaysid, aniga rajooyin kale ayaan leeyahay oo aan doonaya inaan rumeeyo. Jiinna marar badan ayuu jeceelkeeda ka diidaa, wuuna ku qeelinaa. Ayadan way xanaaqaysaa, buuggii uu siinaa ayayna jeexjeexaysaa oo 100 gobol ayay ka dhigaysaa. Waxayna leedahay jeceelkayga waa diiday, soco waxaa rabtid samee, meeshaa rabtidna ka dhac. Ayadoo xanaaqsan ayayna darbo ku dhufanaysaa, wayna burinaysaa oo waxay leedahay Prince ayaaba jooga oo isaga ayaan ku haystaa. Halka Duwaanna uu baxayo safarkiisiina uu gudagalayo, inuu u maseeraha u imaanaya ayay u maleynaysay, balse way soo kacaysaa wayna baxaysaa. Ugu dambeyn Jiin wuxuu soo gaaray buurihii uu rabay inuu imaado oo uu ku noolaa boqorka daanyeerada. Buurtii ayuu soo fuulaa, gudaha ayuuna soo galaa. Wuxuuna halkaasi kula kulmaa boqorka daanyeerada, isagana wuxuu leeyahay darteed ayaad halkan u imaada soomahan, anigii adiga isku mid ayaannahay, haddii halkan aad iga saartan labadeena hal ayaan noqonaynaa oo waxaad noqonaysaa adigana boqorka daanyeerada. Halka Jiinna uu ka fikiraya misena uu isleeyahay ninkan hamar haddii aad meeshan ka saarta ama uu xumaantiisa ku laabtaa oo uu sidiisa hore noqdaa, awooddiisa ma isticmaali kara, haddii uu isku dayana meesha inuu ka baxsado waxyaaba ayaa soo celinayo. Saa darteeda wuxuu Jiin ku leeyahay waan daalana aniga, sidoo kalena baahi zaa'id ayaa i haysa, banaankan aan u baxayaan u baahanay. Halka Jiinna moos uu u keenaya misena uu leeyahay mooskan cun. Ugu dambeyn boqorka daanyeerada wuxuu Jiin u sheegaa haddii uu u baahan yahay inuu ka guulaysto shaydaanka loo baahan yahay gabar qurux badan. Duwaan oo maqlaysa ayaan halkaasi imaanaysa oo sheegaysa in gabadha quruxda badan ayada ay tahay oo ay jeceshahay Jiin inay nolosha la wadaagto, balse waxaa shardiya in gabadha ay taqaano qoobka ciyaarka. Ayadan waxay muujinaysaa qoobka ciyaarkeeda oo waxaa barayo boqorka daanyeerada. Habeenkii markii la gaaro waxaa muusikada u garaacayo Jiin, halka ayadana meesha ay ku ciyaarayso. Kadib shaydaanka ayaa imaanaya oo weerar ku soo qaadayo. Boqorka daanyeeradana gudaha ay ugu waco oo wuxuu leeyahay waan ku xiisa, kaale kaale. Godka markuu madaxiisa soo geliyana waa awood weyna inuu ka baxsado oo meesha ayuu ku dhex dhacaa. Wuxuu noqonaa doonfaar aad iyo aad u yar oo waxaa gacanta ku dhigaya boqorka daanyeerada, halka Duwaanna ay qabanayso weliba jawaankeeda ay gelinayso. Kadib waxay farta ka saaraysaa Jiin, faraantii ayayna si qarsoodi u gelinaysaa. Isagana wuu awood weynaa faraantiga inuu iska saaro. Kadib wuxuu go'aansanaa inuu fartiisa dhagax ku dhufto, way ka celinaysaa oo waxay leedahay iska siib hadda waa iska siibi kartaay. Kadib wuu iska siiyo oo wuxuu u sheegaa in jecel jecel iyo waxaas uusan u soo jeedin hadda. Kadib ayadan waxay usoo bixinaysaa oo ay siinaysaa buugga ay jeexjeexaysay. Way isku soo aruurisay, halhal ayayna iskugu dhejisay gobolgobolkii. Intaa wixii ka dambeeya waxaa la gaaray xilligii Jiin uu bixi lahaa, waayo shaydaanka gacanta ayuu ku dhigay. Wuxuuna bannaanka ku arkaa ayadoo joogto Duwaan. Gudahana waxaa ugu soo qaylinaya boqorka daanyeerada oo wuxuu ku leeyahay geed meesha ku yaala ayaan u baahanay inaan cuno, baahiyaa i haysa iisoo tuur. Geedkan waa geedka siriqiisa misena uu ku xiran yahay. Jiinna midaasi kuma fikirayo oo isla markii wuu u tuuraa. Markaas oo uu qaylinayo boqorka daanyeerada, misena uu ku faraxsan yahay maadaama xorriyaddiisa uu helay. Hal mar ayuu meeshii oo idil ka soo booda oo wuxuu ku soo dhacaa Jiin hortiisa. Jiinna wuxuu bilaabaa inuu ducaysto, halka ducada uu dhahayo jooji, balse wuu diidaa. Wuxuuna bilaabaa tintiisa hal hal inuu ugu guro. Wax walba uu ku sameynaya waa awood weyna inuu joojiyo. Ugu dambeynna wuxuu go'aansanayaa inuu dilo. Intuusan dilina saddexdii ayaa usoo muuqanaysa oo ah Prince, shabeelka ninka awooddiisa lahaa, iyo sidoo kale ninkii cagaha weynaa ee odayga ahaa. Saddexdooda dhexda ayay gashanayaan, mid walbana wuxuu doonayaa in isaga uu la dagaalo oo uu ka guulaysto, balse ugu dambeyntii far ayay qabsanayaan. Waxaana horumaraya ninka awoodda Dabeel kale isagoo awooddiisa oo idin la soo baxay ayuu daanyeerka weerar ku qaadaa. Weerarka labaad uu ku soo qaadayaan isagaaba lagu qabanaa oo halkaas ayaa lagu cunaa, wuuna dhimanaa. Ninka cagta weyn ee odayga ayaa kuu soo haray, isagana weerar ayuu soo qaadaa oo lugtiisa ayuu ku dhufanaa. Marka labaad oo lugtiisa uu ku doonayay inuu ku istaagana, lugtii weyneed ayaaba laga bujinaa oo wuu qaylinaa. Waxaana ku soo xigsanaya Prince oo seefihiisa weerar ugu soo qaadaya boqorka daanyeerada, halka boqorka daanyeerada isagana awood fara badan uu leeyahay, hal seef ayuu qabsanaa, seefihii kalena wuxuu awoodaa inuu iska difaaco misna aysan soo gaarin. Prince wuxuu isticmaalaa awooddiisa iyo maskaxdiisa si uu u dilo boqorka daanyeerada, balse wuu ku guuldareysanaa oo seefta ma uu ka reysa jirkiisaba. Wuu ku qaylinaa, dab ayaana afkiisa ka soo baxaya oo Prince wuu dhammaanaa isagoo dhan. Wuxuuna isku dayaa inuu soo aado dhankan iyo Jiin. Kadib waxaa weerar ku soo qaadaysa oo Jiin difaacaysa Duwaan. Jiin wuxuu Duwaan u sheegaa in meeshan ay iskaga tagtay wax walboon isagu uu sameynayo, balse way ka diidaysaa oo waxay leedahay waan ku difaacaya ninkan, anigaa la dagaalamayo. Dhankiisa ayay aadaysaa, awooddeeda oo idil ayay isku keenaysaa, weerar ayayna ku qaadaysaa, balse isaga sidaasoo ay tahay wuu ka awood badan yahay. Jiinna wuxuu ku qaylinayaa in meeshan ay iskaga tagto, ayadan waxay leedahay jaceylkayga kama tagi karo oo halkan ayaan ku dhimanaya. Kadib waxaa weerar ku soo qaadaya boqorka daanyarada oo dhagaha ayuu ka dhufanaa, sidoo kalena darba ayuu ku dhufanaa oo meesha ayay ku soo dhacaysaa. Jiin ayaa wuxuu u tagayaa Duwaan oo dhaawaca, waxayna u sheegaysaa in ay jecleed markii ugu horreysay arkaysa jaceylka ay u qaaday, ilaa haddana ay jeceshahay. Kadibna meesha ayay ku dhimanaysaa. Jiin wuxuu soo xasuusanaa markii ay u sheegaysay jaceylkeeda iyo dhibkeeda oo idil, aad ayuuna ugu shalaynaa markii uu aqbali waayey. Jijinteeda gacanta ugu jirta ayuu soo baxsanaa, yariis ayay noqonaysa oo faraanti ahaan ayuu u gashanaa, isagoo jaceylkeeda gaashaan ka dhiganaya ayuuna isku dayaya inuu dagaalamo oo uu ducaysto. Boqorka daanyeeradana wuu naxaa markuu arkay Jiin oo ducaysanaya, wuxuuna isku dayaa weerar inuu ku soo qaado, balse jirkiisa waxba uma soo dhawaanaya oo waa la difaacaya. Hal mar ayay buurihii meesha ku yaala oo idil soo dumayaan, halka noloshan cariiri ay ku noqonaysa boqorka daanyeerada, halkaasna wax walba ay ugu dhammaanayaan. Kadib waxaan arkaynaa boqorka daanyeerada oo bini'aadam caadi noqday iyo sidoo kale Jiin oo la joogo. Faraantigii gacantiisa ugu jirta ayuu soo bixinaa oo wuxuu u gelinaa madaxa, kadib ayuu noqonaa qof aad iyo aad wanaagsan. Sidoo kale waxaan arkaynaa isagoo joogo tuuladii markii hore laga caynayay. Shayaadiinta meeshaas joogta ayuuna gacanta ku dhigaa, iyagoo noqday dad isaga asxaabtiisa oo weliba aad iyo aad u wanaagsan. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii ay tahay markaa kuugu wareysa janalkeena soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad sabscribe inoo saarta, laagtan aad nagu dhiirigeliso. Mahadsanidin.